Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idin ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa istuudiyaha dhexe ee telefishanku Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay haddii aan idiin soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Waxaana caawa u diyaaray inuu warka idiin soo tabiyo anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada ugu waaweyn aad caawa wararka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, dad ay tiradoodu gaadhayso toddoba qofna waa ay ku dhaawacmeen shil ka dhacay buurta Shiikh ee gobolka Saaxil. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ka digtay duufaanno la filaya inay ku dhuftaan ama la saadaaliyey baa deegaanada ku teedsan webiyada Soomaaliya. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyootay Doctor Xaawa Cabdi oo ahayd haweenay samafalaa, islamarkaasina muddo dheer ka shaqaynaysay gudaha Soomaaliya. Suuqyada khudaarta lagu iibiye ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa laga dareemayaa in khudaartu ay ku yaraatay. Arrimaha saamaynta ku yeeshay ayaa waxaa ka mid ah ayaa xooggan oo ku habsaday deegaanada kala duwan ee Somaliland, kaasi oo xaalufiyey dhammaan goobihii laga beeri jiray dalagyada kala duwan oo khudaartu ay ka mid tahay. Sidoo kale waxyaabaha iyaguna saamaynta xooggan ku yeeshay in khudaartu ay yaraato ayaa waxaa ka mid ah qalalaasaha wakhtigani ka jira dowladda Itoobiya oo inta badan khudaarta timaada Somaliland laga keeno waddankaasi. Dowladda Masarna waxa ay ka baxday wadahadallo in muddo aba ay kula jireen dowladda Itoobiya, wadahadalladaasi oo ku saabsanaa khilaafka dhinaca webiga Nile ee Itoobiya ay ka samaysay biyo xidheenka, ay Masarna ay ka biyo diiday biyo xidheenkaasi inay Itoobiya ay samaysato. Dalka Masar oo dadkoodu ay gaadhayaan 100 milyan ayaa waxa ay inta badan ku tiirsan yihiin biyaha webigaasi oo ay manaafacaadsadaan. Qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimadda waddankaasi Lubnaan ayaa waxaa ku dhintay dad ay tiradoodu gaadhayso 78 qof, sidoo kalena dad ay tiradoodu gaadhayso 4000 oo qof ayaa ku dhaawacmay. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in arrintaasi ay saamayn ku yeelato xaaladda siyaasadeed ee waddankaasi ka jirta oo muddooyinkii ugu dambeeyey cakirnayd. Qaraxani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa maalinta Jimcaha oo loo ballansan yahay in la maxkamadeeyo dilkii ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Lubnaan, Rafiiq Alxariiri, oo 2005-tii lagu dilay waddankaasi Lubnaan. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada caawa warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.